Buu leeyahay qabaa'il kasta oo Soomaaliyeed, weliba isagoo sii kala degay oo aan magac guud saarnayn oo gooni ah, buu wuxuu leeyahay state baan dhisanayaa. Marka adiga intaasoo dhan waxay ka dhigan tahay inaadan dhisan karin wax la yidhaahda state, dhulna aadan lahayn, dadna aadan lahayn. Maadaama aadan dhulna lahayn, dadna lahayn, waxaad ku khasban tahay in aad dadka daba orodid, dadka aad gabad guunaastid, dadka aad tirahda hidaa hidaa hidaa, aad Ingiriis ku daba orodid. Ingiriis shalay wuu ku ilaalinayay, shimbirtuna meesha ay ku hana qaado way dhibtaa. Shimbir maalin bay dab qaaday baa la yidhi, maalintiina buulkeedii bay gubtay. Mar baa lagu sii daayadoo waxaa la baxday Michael Mariano. Mar labaad baa lagu sii daayadoo waxaa la baxday nimanka la yidhahda Amhaaro. Soomaali marka waxay u naxaysaa jiilkaa dambe ee dhalan doona ee Soomaaliyeed, afka Soomaaliga wata, magaca Soomaaliyeed wata, in meel kale laga tuuro ama mabaadii kale ama aragti kale loo soo xawilo way ka dagaalamaysaa. Haddii aad waxa aadan lahayn aad liqliqlid lagugu noolaysiiyo, ma aha micnaheedu inaad majority tahay. Waayo majority inaadan ahayn, dhulka iyo dadka iyo bulshadu intaba way ku sheegaysaa. Tog dheer oo haafa iyo burcaad ka degan tahay waa waxyaalaha aad dadka kale isugu qaadisid. Waxaad ku soo celcelisay gaajo, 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 gaajo. Gaajada horta way ku aragtay. Bahasha gaajada la yidhahda dadna yadaa aragta, dadna yaga arka. Horta adigu waad aragtay. Waayo sababta marka aad aragtay wixii gurigaaga yaallaa, waxaad moodaa qof walba inay hayso. Reer Iiraan beerihii, badihii, webiyadii, laagihii, isku shubankii, macmacaankii, intiiba way isku qoofilan yihiin. Intaba maanta aad ku isticmaashid Hargeysa dhexdeena Hiiraan bay kaaga yimaadaan iyo guri Xawaaley kaaga yimaadaan. Marka inaadeerow boorkaa isku qasinine, Soomaalidaada baal ka raac, kuna filnow Soomaalidaada. Aad baan inii salaamaya, sharaf iyo karaamo.
Ay, waxaa ku xigto Ilhaan, Ilhaan, Ilhaana sugaysa.
Yaana ninkan anuu igu socday foosiyey, markaa meega miyaa lay siinaynte?
Waayo ku soco Ilhaana, sug balaasa. Markaasaa Ilhaan ku xijinaynaa, naga daaya maaga.
Adigu waanaad ugu socotaan u malaynayaa hadalka.
Ilhaana ku adigana waxaad ku socota ninkana webi waxbaad sheegtay.
Foosiyey dee ninkan meeg buu qaatay dee.
Haya, ku soco, ku soco.
Udaa inanta, udaa.
Haya, ku soco Cumarow.
Ha, meeg buu qaatay, meegaan uga jawaaba dee.
Haa, qolku waa xaq, ku socaan ku iri, ku soco.
Horta Xawaadle, annagu dadka Soomaaliyeed saameyn inaanu ku leenahay ummadda Soomaaliyeed buu ogti dad Ilaahay ka taxadiray.
Noqonaya isla markaa waa lagu laabanayaa.
Bal muudgal dad Ilaahay ka taxadiray.
Taakayow ninka bax Taakayow ninka bax waadlo ninka u jawaabaya inaad arag murka.
Waxaan ooyayeega.
Isu jawaabayaan miyaan moog haddana?
Aa, u kaadi, u kaadi. Maadaama meel ku jirtay waxaa qaatay Taakayow. Cali Caafi baa kuu qaatay, adigu taleefon baad ku jirtay.
Waa markii ugu dambeysay aan qaadanaya, jooga.
Haa, Cumar, Cumar qaadanaya, naga daay. Laakiin marka waxay ka daay maaga, naga daay siyaasadda nagu soo
Waayo markaasun baan hadlaya.
Ayo.
Dad Ilaahay ka taxadiray, dadkii xadaaradda keenay, dadkii ganacsiga keenay, dad Ilaahay istaraatiijiyad siiyey yaa oo shan gobol dega majority ka ah, oo Ilaahay istaraatiijiyad siiyey oo xadaarad keenay oo xornimadii Soomaaliya qayb ka ahaa. Kuwan aad leedahay Michael Maryam iyo Alexa Salool ee gaalada ahaa waa raggii adeer koonfur xorriyadda usoo dhiciyey ee looyarada Soomaaliya u ahaa, iyagoo gaal diintooda adaa dee madaa diinta lagu daba fadhiisanayay. Waxay doonaan ba ahaadeen rag Soomaaliyeed oo Soomaaliya taariikh ku leh oo xorriyadda soo dhiciyey bay ahayd. Raggii halganka ku dhintay ee alaankaa qalinka ku xoreynayay naftooda loo dilay ayaa Isaaq ahaa, Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar ka mid ahaayeen. Kuwii qoray af Soomaaliga oo Muuse Galaal ka mid ahaa, kuwa jaamacadda Gahaydh ku magacaabane Maxamuud Axmed Cali. War adeer, dadkani waa dad Ilaahay ka taxadiray, reer Soomaaliyeedoo intaasoo caana oo tijaara iyo intaasoo aqoon-yahana iyo intaasoo halgamaaya iyo intaasoo ganacsata ah iyo intaasoo mujaahidi ka dhalatay ma jiro iyo intaasoo abwaane. Dadkan afna waxba laguma yeeli karo. Soomaalina xaasidnimo iyo qabiil waxaanayn ma taqaano.
Adigu Xawaadlo, waxaan bilaa wax quality aan lahayn marka hore inay la sheekaystaan waa khalad. Qofku markaad bilaa quality tahay inaad qabiil isku qaado maaha, waa inaad dallada Soomaaliyeed huwataa, waa inaad tahay qof Soomaaliya baan ahay, Soomaali federaal baan ahay, waa inaad tidhahdaa. Haddaad markaad bilaa quality tahay inaad adigu qabiil soo qaado maaha, waayo bilaa quality baa tahay, shuruudaha qabiilka ma buuxinaysid. Adeer, Isaaq waa dad Soomaaliya saameyn ku leh, Soomaaliyana waxbay ka dhigeen markay gacanta ku hayeen, oo 10kii sane ee Soomaaliya dhaqaaqdayba iyagaa ka madaxaayo.
Cumarow, anaa su-aal ku weydiinayo. Shanta gobol waana ku soconaysaa, shanta gobol ee saa qaas u dego en reer kaleeto hoos iman, inay degma ah aysan hoos iman qabiil kale oo hadda hoos markaan kuleeyahay, markii 18 gobol kuleeyahay oo kale, laakiin markaan ku idhaahdo gobolka Tog Dheer, degmada ugu weyn anagaa degna waa Buuhoodle. Waxay sheegtaa shanta gobol ee Isaaq caadi iyaga keliya ule Isaaq oo dhan israaci ee aan reer kaleeto oo Soomaaliyada xitaa hal degmaa hal tuulaa ayna hoos imanin. Markaa dhamaysa ii sheeg.
Waaye, waan kuu sheegaya Foosiyey, adigu markaad Daaroo tahay gobol aan Soomaali kula degin ma degtid, gobol aan Soomaali kula degin ma degtid. Waxa weeye Soomaali dadka lama kala sooci karo oo saca midhoo lama kala odhan karo, dhiig lagama qaadi karo dhiane, laakiin waxa weeye gobol walba majority dad baa ka ah, deegaan walba majority dad baa ka ah. Majority ba yaanan ka ahaanay anigu inta aan dego, Sool baan degaa, Sanaag baan degaa, Togdheer baan degaa, Maroodi Jeex baan degaa, Saaxil baan degaa. Hadda ma garat? Shantaaba waan dega, waa afar goboloo gobolladii horaa iyo gobolka Saaxil oo ku soo biiray. Anuu shantaa gobol ninka dega ee majority-ga ka ah weliba baanahay. Waxa weeye adiguba gobollada Foosiye aad sheeganayso ee aad tidhaahdaan toddoba gobol baanu degnaa, mid walba haddaad doontaan degmaa ku degtaan, mid walba waa laydinla degaa. Ummadda Soomaaliyeed way wada degtaa, laakiin majority iyo minority baa la kala yeeytay. Hadda ma garatay?
Toddobada gobol ee Harti degaa waa majority idinka miya Hartiga?
Harti toddoba gobol ma degaane, Daaroodoo dhan baa toddoba gobol degoo, mid aan lala degina ma jirto, gobol uu khaas u leeyahayna ma jiro Daarood. Hadda ma garatay? Annagu dad dhulka kala yaqaan baanu nahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Dad loo sheekaynaya ma nihin.
Soo adigii Sool soo gashtay ee dhex degay ee yiri gobolka
Oo Sool soo ma dego? Sool soo ma dego? Waan degaa.
Dee Sanaagna waa lagula degaa.
Waa lagula degaa.
Meelaa lagula degin ii sheeg oo reero kale ama Daarood ama Hawiye kula degin.
Maxaad ka wadaa meelaa lagu maadaa meelaa lagula degin haysta markaa ma haysataa?
Adaa yiri shan gobolaan khaas u deganaa, annaga waa aniga waa kuu sheegi karaa.
Anigu shantaa gobolba inaan majority ka hayo, amarkaygu ka soconayaan kuu sheegay, oo ganacsigaygu ka soconayo, taladaydu ka soconayso, weligeedbana ay ka soconayso.
Bulshada iska daa, waa beenahay sheegi jireen. Soco, ku soco.
Adigu Xawaadlow, adeer, webiga ma iska xidhi kari weydi? Adeer, dumarkaaga madax furashada loo haysta ma is xoreyn kari weydi? Maamul goboleed ma qaadan kari weydi? Adiguba waxaad hoos fadhidaa Hawiye, maamul goboleed ma samaysan kari weydi? Intaad nin dhulkiisii iyo deegaankiisii nabad ka dhigtay, 34 sannadood nabadgelyo ka dhigtay, Soomaali oo dhaniba ku nooshahay, caasimadda 3da milyan joogto ee Soomaali oo dhaniba ku nooshahay, ganacsatadeeda joogto ee hudheelada five starka la seexanayo.
Shabeelle waay dee. Shabeelle waay.
Heedhe, caasimadda 3da milyan ku nooshahay, ummadii Soomaaliyeedba ay ku nooshahay 34ka sannadood ka taliya, iyo caasimadii labaad ee Burcaa, haddama garatay, ee halkaa ummadii Soomaaliyeed ay ku badbaaday, dhulkaa ninka nabadda ka dhigay waqooyiga Soomaaliya marka laga reebo Laascaanood oo fidmo walayaal dabgeliyeen, ninka dhulkaa nabadda ka dhigay ee qof waliba Soomaaliyeedba ku nooliye, ku ganacsanaya, siduu doono u soconayo ayaan anugu ahay ee majority ka ah. Adigu maxaad qabatay Soomaali kusoo kordhisay?
Soo dhig waaye.
Halkaad u hagaajisay?
Soo dhig.
Webigii ma iska xidhay adigu? Dad kale unbaad jaaluus ku tahay. Shuruudda qabiilkana ma buuxin kartid adigu. Dallada Soomaaliyeed ha soo dhaafi. Soomaali baan ahay dhe, Soomaaliyaan aaminsanahay dhe, dowladda Soomaaliyaan ka shaqaynayaa dhe, laakiin sheeke qabiil iyo filimaanta ha geliniyo, waayo waxaa tahay wax aan quality lahayn oo qualitygiisa la garanay.
Wallaahi gobolka Hiiraan waa dadka ugu laandheersan Soomaali. Al-Shabaabna meel bay iska saareen, waadan ogeyne.
Horta niyow, runsheegow, runsheeg mahida, been sheegaa tahay. Hadalka intaad hadashay xitaa ma hadlayo, wax yaraan rabaa inaan hadlo.
Mana caytamaya sidaadoo kale. Horta reer Hiiraan waxay yihiin taariikhda Soomaaliyeed haddaad taqaanid waa taqaanaa, ma fahamti? Ninkaasaa iga dhashay, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay kuma lihi. Anigu waxa faan igu filan inaan nin Soomaaliya ahay, browra oo Soomaalinimada ku faraxsan, dadkiisa ka koona ka koona meesha uu tago lagu soo dhaweynayo, Soomaalinimada ila weyn. Adoo intaas oo ilbaxnimaa sheeganaya oo tiro intaa la eg sheeganaya ayaad Soomaali ka sii cararaysaa. Amxaar futo xun, futo qurmoon oo finisha ayaad sheeganaysaa, inaadeer. Marka waxaan kuu sheegayaa, runsheegow, inaadeer, 32 sano ka badan, 34 sano ciyaalka inaad been usii sheegtaa waa laga fiican yahay. Dhulka Soomaaliyeed adiga iska daaye, madaxweynaha federaalka aad sheegaysid xitaa ma bixin karo. Waxyaabaha lagu dhaariyey oo traitorka uu ku noqonayo oo maxkamad lagu keenayo ayaa ka mid ah dhul Soomaaliyeed lama bixin kara, madaxweynena ma bixin kara, ra-iisul wasaarena ma bixin karee. Beenna ha isku sheegin, adoo Isaaqana ma bixin kartid, inaadeer. Ta kale, dhulka aad leedahay waa bixinayaa, in adeer, qabiilaad kula mid ahaa degan oo yacni mataqaanaa Samaroon iyo nimanka la yidhahdo Ciisa degan, ma fahamti? Etoobiya hadday wax kala soo degayso, waxaad tiri mar dhoweed ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa in yacni mataqaanaa Etoobiya inaynan dekada siin oona ayna wax kala soo degin. Etoobiya 18% ay ku lahayd dekada Berbera, aad ka siisay, ayna xaq u lahayn. Ayadaa u furan, ayada may wax kala soo degaan. In adeer, ma aha indhaha haddaydan istirayn. Ninkani afcad ayuu wuxuu ku yidhi: "Anigu dhul aan qaataan rabaa, 50 years ayaan ka kiraynaya, kira beebeenah lagu qorayaa." Ninkana dhulka wuu qaadanaya. Wuxuu ku yidhi yani mataqaanaa inaan dhul badda access inaan u yeesho. Access micnaheeda mataqaana maritaanka badda inaan yacni mataqaanaa Etoobiya ay cagaha geliso, ay wax ku yeelatay rabtaa. Adoo xilligan jooga, ninka raba marka dhulkiisii nin Amxaar ahoo gaala inuu siiyo, ya nin ciid kugu shubaa layidhi, calooshiisuu ku tusee, waxba kuuma dhimin. Soomaali waxay
Access means waa inaan marin usoo maraa.
Ay maqal.
Awood ku soco.
Soomaali waxaa tustay cuqdada kugu jirta iyo dhibaatada kugu jirta unbaa tustaye, waxba ka qaadi maysid Soomaali. Afarta geesna waa lagaa jiraa, kor iyo koonfur iyo afarta koonna waa lagaa jiraa. Inaad markaa ha karaamo seegin cuqdadii ummadaada, ciyaalkaaga yaryar aad ku caanqirisayna, ciyaalkaaga yaryar ay dhibaysaa. Soomaali waxba wax aad ka hadlaynayso ama yani mataqaanaa aad ka dhibaysaa ma jirto. Caruurtaada cuqdada ku korinaan kuleenahay si ay biritoole, hadda adigu waad dhimanaysaahe, biritoole si ay ummadooda ula noolaadaan. U sheeg dadka Soomaalida inay Soomaali wada yihiin, dad walaalaa wada yihiin, koonfur iyo galbeed iyo waqooyi, meel allaale meeshay tagaan ay ku noolaan karaan. Saa u sheeg ciyaalka, ku kori fikirkaa wanaagsan, ku kori. Ha ku korinin reer Sheekh Isaaq Soomaali oo dhan baa idin neceb ee cadow baad leedihiin. Siday yacni mataqaana nimankiina siyaasiyiinta ku ololeeyaan, Soomaali oo dhan baa cadow noo ah. War cid ida og ama cadow idi og ma jirto. Ma maqlaysaa? Nimankani shaqada keliyahay barteena waxa ah si ay idin wax idinka helaan, kursiga usii joogaan, inay Soomaali cadow idin ka dhigaan. Laakiin Soomaali cadow idiin maaha, in adeer. Ma fahamtay? Qabiilka hadda Xawaadle, Xawaadladii caysay wax ciidan Xawaadle keligiisna ma degana Hiiraan, keligii Xawaadle ma degana. Inaad qabiilaad fara badanaa degan, waxaan ka ahay xitaa ma ogid. Ma fahamtay? Marka inaadeer, qabyaaladan wareerka ee dhibaatada ah ee cudurka idinku noqotay Soomaaliya islama qabtee. Inaadeero, cudada haysgelinina,